War deg deg ah oo haddayna soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in jabhaddii ku jirtay buurta Gacan Libaax inay dhowaan ay usoo dhacday magaalada Burco, halkaasi oo ka afduubatay gaari ee leedahay wakaaladda biyaha ee gobolka Togdheer. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa jabhaddaasi iyo weliba waanwaantii maalmii u dambeeyey soconaysay ee la doonayay jabhaddaasi in lasoo dhiibo. Cadde Gude ayaa waxa uu sheegay in jabhaddaasi gebi ahaanba laga soo faaruujiyey buurihii ay ku jireen, inkasta oo weli jabhadda ilaa iyo hadda ay buurtii ku jirto, carqaladna ay sameynayso. Haddaba waxay la daawataan muuqaalka jabhadda dadka goobjoogga ahaa xilligii ay magaalada Burco ay imaanayeen, islamarkaana ay ka afduubanayeen gaariga.
Hodheelkii weynaa Cadala Suqaar eeriyadiisi weeyaan. Abbaar 9-kii iyo barhkii subaxnimo, goor saacaddu ay ku beegan tahay, ayaa annagoo halkaas suuqa shaarica taagan ayaa waxaa soo galay saddex gaadhi oo qabaal ah oo mid ka mid uu leeyahay calaamadda booliska oo niman afka duban ay saaran yihiin. Dee annagoo askartii booliskeed baan iminkana u haysanaa, markii horena aanu moodaynay.
Falanqeyn doono Doctor Shide oo arrimahan si weyn oo socdo. Doctor Shide, markaan kusoo dhaweynaya, waad arkaysa jabhadda dadka shacabka ahaa ee magaalada Burco inay sheegayaan in jabhadda saaka aroornimadii 3 saac oo subaxnimo ama 9-kii bar aroornimo inay weerar ay kusoo qaadeen magaalada, gaari ee leedahay wakaalada biyaha ee gobolka Togdheer inay qaateen oo uu leeyahay mayor ku-xigeenka, isagana ay ka tuureen gaariga. Arrintaasi maxaa kaaga baxay?
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, Bidhanow. Arrintaasi waxay caddaynaysaa hadalkii maarata maamulka Somaliland ay kulahaayeen jabhaddaasi gebi ahaan waa la kala diray inuu waxba ka jirin. Jabhaddanna cududeeda ciidan inay marba marka ka dambeysa ay sii kordhinaysay, haddana ay ku dhiiratay inay magaalada Burco ay weerarto, ayna danaheeda ka fushato, afduubna ay ka geysato, iyadoo isticmaalaysa qalimadii iyo hubkii ay ka qaadatay ciidamada Somaliland noocyadooda kala duwan. Marka
Saaka hubkay wateen noocee ahaa? Imise gaari la soo galeen magaalada?
Gaadiid aada u tiro badan bay la soo galeen. Xataa waxay wateen gaadiid uu leeyahay booliska Somaliland oo horey ay u qabsadeen iyo gaariyo kale oo qeybtaha ciidanka noocyadooda kala duwan ay leeyihiin. Qorshayaal culus bayna halkaa ka fuliyeen, afduub bayna ka geysteen. Wakaalada biyaha gaadiidkeeda qeybo kamid ah ayay qaateen. Sidoo kale halkaasi waxay ka qaateen hanti kale oo ay magaaladaasi ay ku dhexayaan siyaasiyiin dowladda maamulka Somaliland. Marka xaaladdu waxaad moodaa mar kale inay weji kala yeelatay, iyadoo waayadii ugu dambeysay maamulka Somaliland ay ku taamayeen inay jabhadaasi ciidamo badan oo kuweeda ay kala direen ama ay soo dhiibeen, inta u dambeysay gabagabadan uu meel fiican marayo. Marka arrintaasi inay beenoodo cad oo Somalilandna ayna jabhadaasi ayba noqonaysa hadda mid meelo qorshaheeda ka fulisay Hargeysiya meelo kale weeraro culus ku qaada. Marka qorshaha jabhadani waxa uu yahay inuu Muuse Biixi la quusgooyo, Muuse Biixi uu u hogaansamo ah rabitaankooda ah in gebi ahaanba barnaamijka hagitaanka Somaliland ama madaxtinimada ama doorashadeeda iyo qaabdhismeedka Somaliland in ayaga looga dambeeyo, Muusena karkaarka la wadaariya ama gebi ahaanba Muuse uu daaqada ka baxo, maamulka Somalilandna uu ka dhabaxo, wax ay iyagu hogaaminayaan ama go-aankoodan uu Somaliland ka hirgalo.
Doctor Shidow, in badan baad arrimaha Geeska Africa aad ka faaloonaysay. Waxaad inoo sheegtaa jabhaddan danihii ay u gashay buurta waxaa ka mid ahaa in beesha dhexe ay ka tanaasulaan in sanadkan ay tartamaan oo iyaga kursiga lagu wareejiyo, maadaama ay muddo 30 iyo dhowr sano ah ay ka dhursugayeen, ay kor ka daawanayeen waxa meesha ka soconaya. Intii waan waanta ay socotay ee la doonayay in la xaliyana, waxaaba xilki laga sii qaaday halka xilay ka hayeen laanta sirdoonka oo mataqana ninka u hayay waa laga qaaday, iyadoon ognahay fashilka ku yimid ciidanka Somaliland inuu ka dambeeyay madaxweynaha iyo Nuux Taani, isla markaasna wax tallaabo aan laga qaadin, balse madax sirdoonka oo Garxajis ahaan mataqana loo beegsanayo ee xilka laga qaaday, jabhaddana soo xarado la yiri oo qayb ka mid mataqana lasoo xaray. Marka arrintaa bal isbarbardhig ku samey, see ku suurtageli marka?
Arrintaasi waxay ku suurtagelaysaa, horta dalka waa la wada leeyahay, qolo keliya ma leh. Inay qolo keliya ah kursiga iskaga fadhido dalkan ay iska haysato, meesha boqortooye maaha, dhul baa dadkani ka dhexeeya. Jabhaddani waxay duurka u gashay inay xuquuqda beesheeda ay raadiso. Xuquuqda beesheeda haddaad si nabado qalina aad ku weyday, nimankii xilka iyo awoodda iyo baawarka dowladda isticmaalayeen ay tanaasuli waayeen, aqliga saliimkan uu shaqayn waayo, dee qori baa shaqaynaya.
Sax.
Markii jabhaddani duurka waxay u gashay inay xaqeeda gacanteeda ku dhacsato. Muuse Biixi Cabdi haddaan la tusin waxa dhabtahay jira iyo awoodda ay beeshan leed iyo dhulka in la wada leeyahay, haddaan si cad loogu sheegin siday SC ugu sheegaanba, SC ba intay xuquuqdooda ka waayeen maamulka Somaliland oo dil iyo afduub joogto ah ee dadkooda akhyaarta lagu hayo ayay gacantooda isku xoreeyeen.
Lagula kacay.
Marka nimankan laba midun dooro waa inay Muuse ka takhalusaan oo kursigii dalka ayagu qabtaan, awna Muuse iyo inta tiimkiisa iyo inta wax la aaminsanba xaqiiqda lagu soo fadhiisay in dalkan la wada leeyahay ay ayagu sidaa ku qaataan, iyo in lagu kala tago oo qolo walba ay deegaankeeda gaarkeeda u qaadato, nin walba wixiisa uu meesha doona la aado.
Sax.
Sidii Axmedow laga haya, dowlad yar baan haystaa, meeshan doonaan kala degayaa.
Kursigan la wareegaya meesha la maraya.
Marka qoladani waxay noqon in ayaguna meeshooda meesha doonaan la aadaan oo lagu kala taga noqon, iyo in Muuse uu tanaasulo isaga iyo beeshisa iyo beeshan dhexe ee 30-ka sano Meeshan maaragtay buurta fadhida.
Laakiin way diideen Muuse iyo beeshta, waxay leeyihiin tartan baa la geli, ninkii cod bataana soo ayaa kursiga qaadanaya, laakiin waxa la yidhaha tanaasul ma jirta dheen, hore u sheegeenba.
Tartankan hore buu u dhici jiray, horena adoo ugu shuban jiray oo dee baawar dowladeed dhaqaalihi isticmaali jirtay iyo hay'adaha amniga isticmaalaysay. Waa inaad hadda si cadaal, waa inaad kusoo wareejiso bilaa shuruud. Hadda Muuse waa inuu bilaa shuruud kusoo wareejiyo, waa inuu barnaamijkan tartanka waa inuu meesha ka saaro.
Asaga baa taagan, Muxuu wareejin?
Dee markaas waa jugjuga, meeshaada joog.
Haye.
Waa baasha way soconun markii mar aan meel laga qaban karin oo meel aan Somaliland dambe magaceeda la maqlin way gaari doontaa. Marka cidda ay dhibayso waa qolada boqortooyada ee meesha fadhida, waxa hantidoodu ay burburayso, ayaga la afduubanayo, xoolahoodii maaragtay meelaha badan ay geeyaan la weynayo waa iyaga. Waxa Somaliland burburinaya taariikh raacina waa iyaga. Marka qolada tanaasulka looga baahan yahay waa maamulka Muuse.
Laakiin jeegaantu iyaga waxay leeyihiin annagu mataqana xukunka soo qabanay, ciidan ugu filan waan haysanaa, dowlad baynu nahay, Garxajisna uma joojinayno. Badnida waxay sheegayaan mataqana waxay nagaga qaadayaan ma lahan, hadday buurta ku jiraan haddii kaleba dowladdu way soconaysaa, doorasho baa la gelayaa, wax ay inoo sheegayaan malaha, xataa laan sirdoonka xilka laga qaaday ayagoo mataqana gorgortan ugu jiro.
Ma waxaas ma soconayo. Hadday laan dheeranimo iyo ciidan iyo dhaqaalaha wax sheegayo, SC baa lagaga adkaan lahaa.
Sax.
SC ayaa lagaga adkaan lahaa oo harkoo cad kabaha la dulmartay.
Laakiin SC Dee SC waxay leeyihiin mataqaanaa ka taageer ay hiil harti ka heleen, laakiin nimankan dhexda ku jiro ma heli karaan bay leeyihiin haddaan iskugu tagno.
Ayagaas ku filan, ayaga keliyaas ku filan. Hadday dhalinyaradooda iyo dhaqameedkooda iyo qurba joogtooda iyo dadkooda dhaqaalaha saaxiibka laisku dabarido, Hargeysa lagu kala bixi.
Sax.
Muuse Bixi wax gacan ugu jira male. Ciidanka Somaliland dhammaan way kala tageen. Saraakiisha ciidanka waa kuwii Goojacadda ku jabay oo taliyaasha o dhan gacanta lagu iyo wax dhintay iyo wax dhumay iyo wax lala-yahay ay saacadan oo baxsadkooda ilaa Etoobiya ay sii hordayaan.
Sax. Noqdeen.
Marka Muuse Biixi Cabdi ninka Nuux Taani la dhaho oo fashilmay oo militariga ku fashilmay, meel kasta ku fashilmay ayaa ag taagan.
Waayo xilka u qaadi Waayo xilka u qaadi waa asaga.
Dee xilka hadduu qaado wuxuu ku bedela maayo, kuwii ku bedeli lahaa waa in la dilay iyo in la qabtay, wax lagu bedela maayaba oo xirfad ciidan leh. Marka waa inuu duqa 80 jirka meesha fadhiyo.
Maya. Maya, laakiin niman badan oo Garxajisa jira oo qaban karo oo mataqaanaa sida Caari rag kale, laakiin oma ogolo beelahaan buu ninkan.
Dee wuxuuna ugu galay raggaas waa muwaadiniin. Nuux Taani muwaadin saxa maaha.
Kow.
Ruux hadduu muwaadin yahay oo dadkiisa uu ka dhiibinayo, dadkiisa uu ka naxayo, dadkiisa dhibaatada soo gaaraysa uu ka falcelin karo, Muuse Bixi wuxuu ogyahay raggaas hadduu u dhiibo inay fal ay ku dhaqaaqayaan ay dadkooda ugu aarayaan oo asna hawada lagaga saarayo.
Uu ka naxayo. Sax
Marka nin caloosh u shaqaysta ayuu meesha keensaday. Nuux Taani marka waa caloosh u shaqaysta, dadka ma matalo. Nuux Taani wuxuu qaataa guriga Muuse ka qureecdaa, mushaarkan halkaas yuu ka qaataa.
Talada asaga soo qaataa.
Marka Marka cid kaloo wax laga weydiina male, dadka muwaadiniinta o dhan waa laga ilaaliyaa sidoodaba ee dadkooda u hadla.
Qodobkaada ugu dambeeya, maxay noqon kartaa mustaqbalka Somaliland haddii sidan kusii socoto?
Mustaqbalka Somaliland, anu waxaan filaya Somaliland inay saddex dal noqon doonto.
Kow.
Horta AC hadda way ka go'day. Labada kale inta kalena laba u kala baxayaan.
Sax.
Garxajis iyo beesha dhexay noqon doonaan. Dhammaantood Muqdisho ayay hoos tegi doonaan. Wadadeedina way haysaa.
Waa Garxajis iyo Jeegaan isku raacay.
Ha, Garxaji jegaan baa iyo sura raacayaan.
Sax.
Marka arrintana Muuse ayaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Muuse Bixi ayaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Muuse ma raba dowlad ka dambaysa oo Somaliland inay sii jirto, ma uu rabo. Ani aan joogo ama aan kala geeyo waayo.
Intaa
Marka Muuse labadan buu meesha u joogaa, waan u joognaa wuxuu Muuse meesha u geeyo.
Aad waa
Maadaama uu Muuse Bixi uu tanaasula diiday, wada noolaashana diiday, ismaqal la diiday, dee xabad baa shaqeynaysa, xabadana waa lagu kala bixi.
Aad waa mahadsantahay daawadayaal, intaas ku saabsan barnaamijkan, muuqaalka asxaabtiina la wadaaga.